Dhowaan waxaan bilaabay in aan dareemo caajis, culays weyn uu iga koro shaqooyinka aan qaban jiray, taasoo igu kaliftay inaan baaritaan ku sameeyo waxa keenayo caajiskan iyo in aan ka warwareegto qabashada shaqadii aan jeclaa inaan qaban jiray. Waxaan soo ogaaday xalka, waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga adduunkan sida degdega isu beddelayo. Tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag, ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Dhiirigelinta iyo waxa nagu kalifo inaan shaqo qabanno, shaqadaasna aan ku raaxaysano, aan ku faraxno, waxaa keeno maado jirkeena ku jirto ama waxaan gaalada ugu yeeraan neurotransmitter maskaxdeena ku jiro oo la dhaho dopamine. Dopaminekaas ayaa keeno shaqada aad qabanayso inaad ku faraxdo oo shaqadaas waqti badan aad geliso iyo inaad ka caajisto ood dhahdo ma qaban karo. Su-aasha waxay tahay, dopamineka siduu u shaqeeya? Dopamineka wuxuu kugu riixayaa in aad samayso shaqooyinkii aad rabtay inaad qabato ama aad jecleed inaad qabato. Haddii dopamine uusan jiri laheenna, waxaa weeye tallaabo qalinka, xataa qalinkan miiska saaran xataa soo qabo maadan kari lahayn, because motivationka iyo waxa kugu riixaya in qalinkan aad soo qaado waa dopamineka. Waana maado aad u baahan tahay si aad u noolaato. Sida taleefanka aad iga daawanayso ama kombyutarka iga daawanayso uu ugu baahan yahay bateri, bateri la-aantiisna uu u shaqaynayn ama uu u damayo, ayaad adigana ugu baahan tahay dopamine. So aan dhahno dopaminka waa bateriga aan isticmaalno. Dopaminka wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu leeyahay sida caadiga dopaminka wuxuu leeyahay waxay dhahaan baseline iyo peak. Baselineka waa meesha ugu hooseysu taagan yahay ama meesha normalka uu taagan yahay mar walbo. Peakana waa meesha ugu sarreysa oo uu tago dopaminka. Tusaale, waxaad jeceshahay shukulaatada inaad cunto. Shukulaato ayaad soo gadatay, waad cuntay. Dopaminkaada peak ayuu sameynaya ama meesha peak, meesha ugu sarreysa ayuu tegaya. Okay, waad farxaysaa, waad firfircoonaanaysaa, inaad chocolatekaas cuntana waad rabtaa. Cabaar markay kasoo wareegato, dopaminka marka wuu soo dhacaya, wuu soo degaya. Muxuu imaanayaa? Baselineka. Baselineka ma gaarayo, dhexda ayuu imaanayaa. Marka hadda waxaad dareemaysaa markaas caajis, caajis ayaad dareemaysaa. Haddana waxaad leedahay, "Oh, let me get another one." Haddana chocolate kale aan cuno, chocolate kale aan cuno. Saas ayaad u wadaysaa ilaa dopaminkaada dee meeshii uu ka tegay kusoo laaban maayo, dhexda ayuu imaanayaa, waadna celcelinaysaa. Tusaale kale aan soo qaadano dadka addictedka, tusaale kafeyga. Subaxii aroortii markaad soo kacdaad koob kafee cabtay, waxaa dareenta firfircooni. Firfircooni iyo farxad markii aad dareentay, shaqada aad qabatay 30 minutes, markii shaqada aad waday, waad caajistay. Haddana waxaad leedahay, "Oh, kafey kale ii keena." Koob kaloo kafey ayaad cabtay, koob kaloo kafey haddana cabtay, koob kaloo kafey ayaad cabtay. So ma joojinaysid. Waxaa arrintaas la mid ah dadka daroogada, sigaarka iyo qaadka iyo cuno. Maxaa ku kalifo? Qofka sigaarka markuu rabo inuu cabo, dopaminkiisa ayaa u baahan. Okay, wuxuu dareemayaa caajis, loolan, hurdo, maskax xanuun. Wuxuu leeyahay, "Oh, I need hal xabo." Halka xabo ayuu marka cabaya ama isticmaalaya, and then dopaminkiisa ayaa qofka kacay. Okay, marka uu kaco, and then 30 minutes haddana sida ayuu kusoo laabanaya. Bahalkii buu cabayaa, haddana meeshii ku laabanaya. So saas ayuu dopaminka u shaqeeyaa. Wuxuu kugu riixayaa waxa aad jeceshahay ama waxa aad rabto inaad samayso inaad samayso. Waana waxyaabaha dadka keeno inay waxyaabo ama caado qaar ama caado gaare ay addicted ku noqdaan, ama uu qofku noqdo qof caadadii la qabsaday, naftiisana aanan ka jari karin. Waayo, mar walbo wuxuu sameynaya dopamine spike, dopaminkiisa ayaa kor u kacayo. Si naftiisa u pleasure gareeyo, u farxo, wuxuu raadinaya wixii uu samayn jiray. Waxaad isku aragtay xilliyada qaar markii hadaf weyn aad gaarto, tusaale waxbarashadaad soo dhamayso, shaqaad heshay, waad farxaysaa. Bisha ugu horeyso, bisha labaad, bisha saddexaad waad farxsanaanaysaa, firfircooni ayaa kugu jira, shaqadii aad si fiican u qabanaysaa, salarygaada ayaa helaysaa. Haddana muddo markay kasoo wareegtay, let's say sanad ama sanad iyo bar ama 2 sano, shaqada waxay ku noqonaysaa normal, waad ka caajisaysaa, waad dhibsanaysaa, waxaad u aadaysaa oo keliya billskay bixisaay u tag. Marka hore dopaminka ayaa kacayay. Okay, wuu soo degay, wuu soo degay, wuu soo degay, baselineka ayuu imaanaya, then waad caajisaysaa. Marka waxaa kaloo lamid ah ardayda markay iskuulka dhameeyaan, way farxayaan, ay leeyihiin, "Oh, haddaan shaqo raadinaynaa, intaan maraynaa, intaan maraynaa." Adduunka markay soo galaan, waxay ogaanayaan inay meesha waxba ka jirin. Dopaminkooda ayaa hoos u kacay, qaarkoodna laga yaabo inay niyad jabaan. Waxaa kaloo tusaale ah gameka markaad ciyaarayso in dopaminkaada aad u kacayo. Tusaale, PUBG markaad ciyaaraysid, waayo PUBG ayaan cabaar ciyaari jiray, muddo waqti badan iga dhumiyey. PUBG-ga markaad ciyaaraysid, waxaad dareemaysaa in dopaminkaada aad kor u kacayo, aad farxayso, aad alertnesskaadan uu kor noqonayo. PUBG waa aragtay, millisecond haddii aad mashquushay, you are dead. Maxaa ula jeedaa? Qofka dopaminkiisa waxaa kiciyo pleasureka iyo waxyaabaha uu sameynayo.
Waxaas haddii uu joojiyo, waxaa imaanaysa in qofkaas dopaminekiisa uu hoos u dhaco. Okay, wixii ku riixaya wixii inuu sameeyo inuu hoos u dhaco, inuu qofkaas caajis dareemo, haddana qofkaas uu ku qasbanaado in uu ku laabto wixii uu sameynayo. Waana sababta dhalinyarada ay ugu qaataan saacado gameka PUBG inay ciyaaraan. Ay gelayaan, waa lasoo dilaya ama way reynayaan. Marka lasoo dilo, wuu xanaaqaya qofka, wuxuu leeyahay, "Oh, I have to redo it again, waa inaan win gareeyo." Qofka marka uu raayo, dopaminekiisa ayaa high noqonayo, pointyaal ayay siinaysaa PUBG. Waa aragtay leveladiisa kor loo qaadaya, KD waxaa laala siinaya, kor loo qaadaya. Micnaheedu waxaa weeye qofkan shirkadan samaysay gamekan waxay rabtaa qofkan inay meesha ku hayso, dopaminekiisa inay kiciso. Waana waxyaabaha shirkadaha ganacsiyada online-ka ay ugaarsadaan ama ay target garaystaan marka ay rabaan in ay lacag badan macmiil ka sameeyaan. Tusaale labaad waxaa kugu filan TikTok. TikTok markii aad gasho, waxaad dareemeysaa ka bax kuma qabanayso. You are scrolling. Maantana waxaad arkay, waxaad rabtaa lagu tusaya, waa lagaaga qoslinaya. Maantana waxaad faa'iidaa lagu tusaya. Maxaa loogu talagalay? Dopaminekaada in kor loo haayo, in kor loo qaado. Okay, in lagaa farxiyo, waad iska qoslaysaa habeen barki waad aragto 6 saac, 7 saac TikTok isaga jirtid. Micnaheedu waxaa weeye shirkaddan waxay ka shaqeynaysaa with the help of algorithm and machine learning in ay kugu hayso platformkeeda si lacag badan ay kaaga sameyso. Okay, dopaminkada ayaa la target garaynaya. Marka waan ogaanay dopamine waxa uu yahay, habka u shaqeeyo, laakiin su-aasha ayaa waxay tahay, maxaa xal u ah? Xalka waxaa weeye gymka ayaa tegeysaa. Gymka waxaad u tegeysaa inaad almiteyso, inaad caafimaad qabto. Dopaminkaada maxaa kor u qaada? Waxa laga yaabaa gymka markaad tegeysa inaad asxaab ku leedahay, asxaabtaasi kugu riixaan gymkana tagto. Waad leedahay, "Oh, asxaabtaada maanta lasoo kulan, gymka tag, birta soo wada qaada and then come back." Laba, waxaa laga yaabaa inay kugu riixayso in gymka markii aad tagto, because gymka waad caajisaysaa markii aad tagto, sax, in inta aadan tegin ama pre workout supplement aad isticmaasho ama cafe aad cabto ama energy drink aad cabto. Okay, taas alertnesskaada kor u qaadaysaa. Waxaa kaloo sameynaysaa in aad isticmaasho dhago ama earphones, aad music ama podcast ama waxaad dhegeysanaysa aad dhegeysato. Tan maxay keenaysaa? You are trying to mean dopaminkaada ayaad rabtaa inaad kor u hayso sida shaqadii aad rabtay inaad samayso aad u samayso. Music ayaad jeceshahay ama inaad podcastyada dhegeysato markii aad waxba heenin, and then you listen, dopaminkaada ayaad kor u heynaysaa. Caffeine ayaad cabaysaa ama pre-workout ama anything ayaad cabaysaa, alertnesska ayaad kor u qaadaysaa. Asxaab ayaa gym kula joogta, asxaabta ayaad u tegaysaa, then there's a reason aad gymka u tegaysid. Okay, arrintan marka waxaa lagu leeyahay dopaminkaada inuu kaco marka aad ku xirto waxyaabo badan sameyntooda. Gymka markaan tegayna maxaan dhahnay? Muusigaad dhegeysanaysaa, kafeeyaad cabaysaa, asxaabaad u tegaysaa isi. Markaad ku xirto sababo badan dopaminkaada inuu kor u kaco, waxaa adkaanaysa inaad maintain garayso sababahaas, inaad ilaaliso sababahaas, inaad ka warqabto sababahaas. Tusaale, gymka ayaa tagtay, dhagahaada ayaa kaa dhumay ama dhagahaada ayaa kaa halaabay, and then dopaminkaadii muxuu fafilayaa? Maxaad bartay? Waxaad bartay inaad music dhegeysato markaad gymka ku jirto, but now you don't have music, sababtoo dhagihii ayaa kaa halaabay. Then dopaminkaada ayaa hoos soo kacay, waxaan adkaanaysa in gymka aad kusii jirto. Kafee aad cabi jirta daily markaad gymka aadayso. Kafeegana muxuu sameeyaa? In alertnesskaada iyo blood flowgaada kor u qaado, ayna kuu sahlanaato inaad gymka tagto, birta aad qaado. Okay, maalin ayaad kafeega sameyn, caajisi, hurdo ayaad dareemaysaa, and then dopaminkaada ayaa hoos soo dhacaya, gymka aad isaga soo tegaysaa ama maba aadaysid. Asxaabtaadii aad gymka u tegaysay ayaa gambiyey ama waxay ku dheheen, "Oo beri gymka ma imaanayo," then ma aadaysid gymkii. Waayo asxaabtii aad u tegaysay gymka ma aadin. And it happens and it happened. Waan arkay, in fact, aniga asxaaban gymka la aadi jiray markii ay gembiyaan, waxaad dareemaysaa caajis oo leeda, "Don't do it." Asxaabtaada markaa israacaysaan waa faraxsantaa. Marka waxaa lagu leeyahay the more stringyada ama xargaha aad ku xiran in dopaminkaada uu kaco, uu kor u aado, waa the more ay adag tahay inaad ilaaliso ama maintain garayso dopaminkaada inuu kor sii ahaado. Dopaminkaada hadduu kor ahaan waayo uu hoos usoo dhacana, waxaad dareemaysaa caajisi, isdhiiba, sariirta ayaad iska saarnaanaysaa, TikTok ayaad ku jiraysaa. Okay, xalka waxaa weeye marka in aad yarayso waxyaabaha dopaminkaada aad ku xirayso. Subaxii aad soo kacday, gymka ayaad tegaysaa, kafee ha cabin. 5 beri aad gymka aadaa, let's say aan dhahna 3 beri kafee cab, 2 beri ha cabin, 2 beri cab, 3 beri ha cabin. Uga gembi naftaha barin si dopaminkaada uusan u baranin ama uusan ugu xirnaanin cabidda kafeega. Ogowna, dopaminka qofka waxaa saameyn weyn ku leh fikirkaada. Ani dopaminkayga waxaa saameyn weyn ku leh fikirkayga. Haddaan ku fikiran doo taxkiino waxba ma samayn kartid without getting a cup of coffee, Waxba ma sameynaya, saas baan gadaal isku tuuraya. Waxaan leeyahay, "Oh, I must get cafe." Cafe haddaan waayo, waxba ma qaban kara ayaan leeyahay. Maalinkaas ayaan ku beerdareynaya. Gymka ayaa tegaysa, asxaabtaadii haddaadan asxaabtaadii aadan gelinin ama aad sababtaad u tegaysa aadan ka dhigin asxaabta oo aad ka dhigta sababta mas-uuliyadda ay saaran jirkaygii, caafimaadkayga waa inaan ka warqabo, waa inaan gym ka tago si caafimaadkayga aan warqabo, waa inaan almitay. Markaad saas dhahdo, maxaad isku xiraysaa? Dopamine spikegaada iyo healthigaada. Maxaad ku qasbanaanaysaa inaad gym ka tagto without any friend, without any music, without any coffee. Way dareemi soo ma? Marka waana sababahaas sababaha keeno qofka dopaminekiisa inuu kaco. Sababtuu ku ilaalin karan waxaa weeye waxyaabaha uu ku xiray kicidda dopaminekiisa inuu yareeyo. Haddii aad rabto in dopamine-kaada uu neutral ahaado, inuusan aad spike badan sameynin, inuusan baselineka ka hoos marin oo keento in qofka waxba dhan uu qaban waayo, distractionka iyo waxyaabaha aad ku xirayso kicidda dopamine-kaada ama thoughtkaada basically inaad saxda, waayo wax walba waxay ku xiran yihiin fikirkaadii, hab fikirkanaga ayay ku xiranta. Intaan ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Haddii halkan aad soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii muuqaalkan muuqaalo lamid ah rabto inaad daawato, halkan ayay saaran yihiin geesaha, ka daawo. Aad baan kuu salaamaya. Macsalaama.